Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Axada, bisha December waa 21, sanada 2025-ka. Qodobada darajka nagu qala doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa la tilmaamay in ugu dambeyn ay heshay fursadda Mareykanka inuu markaasi aqoonsi siiyo. Fursaddan ayaa la sheegay markaasi in dowladda Soomaaliya ay siisay marka la eego guud ahaan tallaabadii saacadihii ugu dambeeyay ay qaaday dowladda Soomaaliya. Mareykankuna aad ayuu markaasi uga cadhooday, taasoo la tilmaamay inay Somaliland fursad siinayso ah in aqoonsi degdega markaasi ay ka hesho dhanka Mareykanka iyo xulafadiisa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabadaas ay Soomaaliya qaaday iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo lagu eedeeyey in ay markaasi kusoo daysay Somaliland shidaal wasakhaysan. Haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa la sheegay in guud ahaanba shidaalkaasi wasakhaysan uu ka imaaday. Waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabada markaasi Berbera iyo xilligan markaa ay dooneyso inay ku hesho fursado caalami ah oo la sheegay in loo baahan yahay in loo diyaariyo magaalada Berbera inay markaas soo jiidato wadamada dunida iyo gaar ahaan markaasi maalgashadayaasha caalamka. Welina magaalada Berbera markaasi ay u baahan tahay in la siiyo fursado dheeraada. Iyo dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Awdal ayaan eegi doonaa iyo beesha Ciise iyo Samaroon oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo mararka qaar lasoo sheegayo inay jiraan iska horimaadyo markaasi aanan badnayn oo goosgoosa oo ka dhacay deegaanada labada beelood ay wada degaan, iyadoo ilaa iyo hadda xukuumadda amarkeedii ay dooneysay inay fuliso, hubkana lasoo xareeyo. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo jawaab ka bixisay shirkii iyo guud ahaan markaa qodobadii 17-ka ahaa ee kasoo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee mucaaradku ay lahaayeen. Waxaan eegi doonaa guud ahaan jawaabta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya bixisay saacadihii lasoo dhaafay, kulankaasi oo kusoo dhammaaday 17 qodob oo ay soo saareen mucaaradka, islamarkaana cabsi weyn ayaa hadda laga qabaa magaalada Muqdisho in guud ahaan ay ka dhacaan iska horimaadyo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo gabadh Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaan eegi doonaa dil fool xun oo loo geystay gabadhan oo xitaa la sheegay markaasi inay uur lahayd waqtiga uu dilkaasi ku dhacayay. Cidda dishay ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan markaasi xaaladda xilligan ee markaa guud ahaanba qoyskeeda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Waxay wuxugu tilmaamayaan in guud ahaan Maraykanku uu hadda siinayo Somaliland ama ay heshay Somaliland fursaddii ugu weyneyd ee Maraykanku uu ku aqoonsanayo. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa si 100% ah waxay ugu jeesatay dhanka waddanka Shiinaha, taasoo la sheegay inay ka cadhaysiisay soo markaasi waddanka Maraykanka. Waxaana hadda uu doonayaa Maraykanku inuu u jeesto dhanka Somaliland. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in arrimaha isku soo beegbeegmaya ay muujinayaan in Somaliland ay u heli doonto fursad in Maraykanku aqoonsado ugu dambeyn. Maraykanku beryahanba waxa uu darsayay xaaladda Geeska Afrika. Waxa uu si gaara u eegayay markaasi istaraatiijiyad ahaan meesha uu ciidankiisa dejisan karayo. Waxaa dhinaca kale uu eegayay markaasi cidda uu la shaqeyn karayo ee aan uga baahnay markaasi kharash iyo in uu markaasi geliyo juhdi iyo dadaal iyaga dhexdooda ah, maadaama ay jiraan markaasi culaysyo badan oo hadda Maraykanka haysta. Ma qaadi karayo ama ma xallin karayo mushkilado wadamo kale. Waxaana uu hadda u baahan yahay keliya Maraykanku dhigjoojin uu isku sameeyo oo uu markaasi dib ugu xaliyo xaaladaha adag ee markaasi xilligan haysta, haddii ay noqoto dhaqaale, haddii ay noqoto ciidan, haddii ay noqoto istaraatiijiyad ahaan. Dhibaatooyin badan ayaa haysta wadanka Maraykanka xilligan. Wixii ka dambeeya dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, waxaa leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe xaaladiisaba, waxa Maraykanku aad ayuu isku bedelay. Donald Trump waa laga dareemaya hadda hadaladiisa marar kala duwan uu ku sheegay inaanu qaadi karaynin mushkilado wadamo kale. Marka Soomaaliya markii hore waa xaaladiisu waxaa leeyahay 50-50 bay ahayd, balse hadda si 100% ah ayuu uga jeesan doonaa dalka markaasi Maraykanku. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si buuxda u taageeray tallaabooyinka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee ay soo bandhigtay markaasi dowladda Shiinaha, isagoo ku tilmaamay kuwo xal waara u noqon kara caqabadaha cakiran ee haysta dunida maanta, islamarkaana mudan in dalalka caalamku ay tixgeliyaan. Waa hadal markaasi aada u weyn, islamarkaana noqonaya in guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soconayo mabaadi'da ama uu la dhacsanyay mabaadi'da wadankaasi Shiinaha. Mabaadi'da Shiinaha iyo mabaadi'da Maraykankana waa la ogyahay markaasi farqiga u dhexeeya ama inta ay isku jiraan. Waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta qaranka Shiinaha ee CMG ayuu madaxweynuhu wuxuu ku sheegay in Soomaaliya ay qeyb ka tahay, si weynna u taageersan tahay nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan afarta tiir ee Beijing ay hormuudka markaasi ka tahay. Wuxuu caddeeyey in dowladdiisu ay wado dadaallo ay markaasi ku ballaarinayso kaalinteeda kaga aadan.
Madalyada markaasi caalamiga ah ee Shiinuhu hogaaminayo. Dunidu way kala duwan tahay juqraafi ahaan iyo heerka markaasi horumarkaba. Sidaas si la mid ah, caqabadaha wadan walba haysta markaasi waa kuwo gaar ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi kusii daray in qiimaha dhabta ah ee qorshayaashani ay ku jiraan mabaadii iyo sidoo kale hanaanka ay xambaarsan yihiin, kuwaasoo ay ugu horeeyaan dhowrista madax banaanida qarannimada, ogolaanshaha aragtiyada kala duwan iyo weliba iskaashi aan ku dhisnayn ka faa'iideysiga daciifnimada dadka kale. Xogaha qaar ee la helaya waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay hadda u muuqato inay ka istaagtay boos quus ah Mareykanka iyo arrinka ku aadan Somaliland u dhexeeya. Waxaana xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan in Mareykanka uu aad markaasi ugu sii dhowaanayo aqoonsiga Somaliland. Marka laga soo tago inay jiraan madax aada ugu dhow Trump oo hawshan wada, islamarkaana ku cadaadinaya inuu aqoonsado Somaliland, waxaa xitaa jira ayaa laleeyahay wasaaradaha difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waxay u gudbinayaan Aqalka Cad in xilligan markaasi guud ahaan Somaliland meel uga muhiimsan aanay jirin Mareykanka, si hoosena loo eego halkaasi, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in warar hoose oo soo baxay in si 100% hadda loo dhammaystiray aqoonsiga Aqalka Cad uu la doonayay Somaliland, balse la doonayay jihadii iyo meeshii loo mari lahaa iyo wadadii iyo qaabkii markaa loogu dhawaaqi lahaa in hadda la diyaarinayo, balse uusan muran ka taagnayn in Mareykanku aqoonsanayo Somaliland. Haddaba taasi markii uu helay ayaa laleeyahay ama ay ogaatay Villa Soomaaliya, waxaa guud ahaanba ay u muuqataa in hadalkan uu yahay mid markaasi quus ah oo Soomaaliya ayna xilligan kama dambeys soo istaagtay. Waxaana laga dhadhansan karayaa hadalkiisa ah guud ahaanba in la ixtiraamayo ama markaa Shiinuhu uu ixtiraamayo midnimada iyo guud ahaan wadajirka Soomaaliya. Hadalkaasi markaa waa mid weyn oo guud ahaan u muuqda in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaab quusa ka istaagay guud ahaan xilligan arrimaha laga wado Mareykanka. Waxaa la ogyahay isku dayadii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ay samaysay ee ku aadanaa guud ahaan markaasi in Mareykanka laga hor istaago aqoonsiga uu siinayo Somaliland, iyadoo lacago fara badan oo xitaa nus milyan ah ay ku bixisay dowladda federaalka si arrinkaasi markaa meesha looga saaro, balse waxaa la leeyahay waa laga adkaaday ugu dambeyn. Dhinaca kale, waxaa xukuumadda Somaliland lagu eedeeyey in shidaal wasakhaysan ay kusoo deysay gudaha Somaliland, islamarkaana shidaal raqiis ah lagu iibinayo suuqyada markaasi shidaalka ee markaasi Somaliland. Waxaana taasi lagu tilmaamay inay xaalad caafimaad iyo mid markaasi guud ahaanba dhibaatooyin kaleba ay gaadhsiin karayso bulshada. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, maamulka haamaha shidaalka Berbera ayaa saacadihii u dambeeyey suuqa geliyey shidaal naafta ah oo tayadiisu hooseyso, wasakhduna ay ku badan tahay, oo heerkiisu uu gaadhayo ilaa iyo 3000 oo ppm, halka halbeega Somaliland yahay 500 oo ppm. Waxaa xusid mudan in shidaalka noocan ahi dunida laga joojiyey sababo la xidhiidha saameynta caafimaad iyo deegaan ee uu markaasi leeyahay iyo halista uu ku keeni karaya gaadiidka lagu shubayo, gaar ahaana kuwa casriga ah. Dhinaca kale, qiimaha shidaalkan wasakhaysan ayaa aada u sarreeya. Kaalmaha shidaalka qaarkood waxa ay markaasi ku iibinayaan halkii litir ee naafta ah 9 markaasi kun oo shilin. Shidaalkani markii uu dalka soo galay qiimihiisu aad ayuu markaasi u hooseeyey, uga hooseeyey shidaalka markaasi caadiga ah. Hadda su-aashu waxay tahay, maxaa qiimaha intaa la eg markaasi kor u qaaday? Waxaa isna meesha ka baxay ballanqaadkii xukuumaddu ee ahaa in ay keenaysa shidaal jaban, oo ahaa markaas sababtii loo cuskaday keenista shidaalka tayadiisu hooseyso ee hadda markaasi la keenay. Sidoo kale waxaa la dareemayaa shidaal yaraan ka jirta dalka, gaar ahaana naaftada, sababtuna ay tahay khalkhal ku yimid keenista shidaalka. Waxaa kale oo shirkadaha keena shidaalku ay joojiyeen keenista shidaalka naaftada ah ee tayada markaasi sare leh, salfartuna ah ay ku yar tahay, kadib markii guud ahaanba xukuumaddu ay guud ahaanba wax lagaga bedelaya tayada shidaalka ay keentay. Xukuumadda iyo shirkadaha keenaya shidaalku ayaa mas'uuliyadda qaadaya, mas-uulna ka ah markaasi shidaal yaraanta dalka ka jirta. Shidaal yaraanta iyo qiimaha kor u kacay waxa ay keeni karaan sicir barar cusub oo ku kordha markaasi maciishada iyo adeegyada bulshada loo qabto, iyadoo marka horeba qaybo badan oo bulshada ka mid ah ay la tacaalayeen ama la daaladhacayeen nolol maalmeed sababo la xiriira markaasi sicir bararka dalka hore markaasi uga jiray. Qiimaha shidaalkuna wuu markaasi hooseeya oo ilaa iminka markaasi xukuumaddu aanay waxba ka qabanin. Haddaba Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay bulshada si hufan uga caddeyso arrimaha la xiriira markaasi shidaalka la keenaya dalka. Arrinkaasi waxaa guud ahaanba wax ka qoray ama qoraalkani sameeyey wasiir hore Dr. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo isagu markaasi warbixintaasi qoray. Dhinaca kale, xogaha markaasi la xiriira dhanka gobolka Awdal iyo Selel ayay xoguhu tilmaamayaan in beelaha Ciise iyo Samaroon ilaa iyo hadda markaasi aanan xal laga gaadhin arrinkii ka dhexeeyey ee markaasi ku saabsanaa dhulka iyo xeerka Ciise iyo arrimahaasi, oo hadda xeerkii la iskala soo tegay oo ay mareysa arrinku dhul uu marayo. Waxaana xukuumaddu ay dooneysaa dadaal badan ay ku bixineysaa in guud ahaanba arrinkaasi wax laga qabto. Xukuumadda ayaa ku mashquulsan laba meelood oo ah Boorama iyo wixii ka dhacay in guud ahaan markaasi lagu sameeyo qiimeyn iyo dib u eegis, iyo sidoo kale in dib heshiisiin laga sameeyo markaasi magaalada Zeylac ilaa iyo markaasi gobolka Selel. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee ay mucaaradku halkaasi ku lahaayeen, shirkaasi oo laga soo saaray markaasi 17 qodob. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qodobada inta badan ay ku socdeen ayaa jawaab kulul markaasi ka bixisay arrinkaasi. Dowladda federaalka ah ayaa maanta jawaab culus kasoo saartay go-aanada kasoo baxay shirkii golaha mustaqbalka ee xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee isugu tegay Kismaayo, wuxuuna ku duray war murtiyeed ay soo saareen. Fiqi ayaa xusay in raggan hore markaasi ay uga baxeen wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha, ayna hadda markaasi soo baraarugeen, islamarkaana ay mar kale dalbadeen in fursad gaar ah la siiyo si ay markaasi ula kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ay ka carareen gogoshii wadahadalka ee u furnayd ninkii ay gogosha uga kaceen ayay sanado kadib ku barayaan inuu markaasi bil gudaheed shir la qaato, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sii raaciyey: mar hore ayaan sheegnay in meesha niman cadhaysan oo siyaasadii ku xumaatay ay isugu tageen, iyaguna aan markaasi wax isku ogolayn, cid kalena aan waxba u ogolayn. Halkaas ayuu la maray markaasi Fiqi oo ah afhayeenka markaasi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa magaalada Nairobi ku geeriyootay gabadh Soomaali ah kadib markii sida la sheegay uu dilay ninkeeda, sida guud ahaanba ay xogaha soo baxaya tilmaamayaan. Inkastoo baaritaan markaasi ay ku wadaan laamaha ammaanka, gabadhan ayaa la sheegay markaasi in saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhimatay guud ahaan magaalada Nairobi. Waxaa ninkan oo ninka dilay gabadha ayaa lagu magacaabaa markaasi Cabdirasaaq Ibraahim, waana lasoo qabtay, laamaha ammaanka ayaana markaasi gacanta ku haystay, wararku ay tilmaamayaan. Gaar ahaana waxa uu ku dilay xaafadda Komarock ee magaalada Nairobi. Najma waxay ahayd 20 jir, wuxuuna ku dilay Toorey. Waxaa la sheegay in ay uur u lahayd. Cabdirasaaq waxaa hadda gacanta ku haya booliska, lama yaqaano sababta uu ku dilay markaasi gabadhaas lagu magacaabi jiray Najma. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.